Shan arrimood haddaad beddeshid, waxaan kugu bushaaraynayaa nolol wanaagsan ama noloshaada inay isbedeli doonto, weliba dhanka wanaagsan. Arrinka koobaad waxa weeye, haddaad beddeshid sidaad u fikirtid ama hab fikirkaaga iyo afkaarta iyo waxyaabahaad aaminsantahay kaa dhex guuxaya, haddaad beddeshid ood sifaysid, waayo waxaad ku arkaysaa adduunyada wax ka duwan sidaad markii hore u arkaysay. Waayo waxaa la yidhaahdaa qofka biniaadankii wuxuu ku arkaa dunida ama muxuu ahaye waxa hareerihiisa ka dhacaya ama wuxuu la nool yahay hadba aaminaadaha iyo afkaarta iyo muxuu ahaye fikraduhu aaminsan yahay. Marka markastoo sifaysid fikradaha ood horumarisid ood cusboonaysiisid, ogo waxaad gashanaysaa muraayad aad sifaysay. Markaa si wanaagsan baad u arkaysaa waxa hareeraha ka dhacaya, hadday fursado tahay, haddii ay muxuu ahayey horumar tahay, haddii ay tahay go'aano, haddii ay tahay ujeedooyin aad dhiganaysid iyo muxuu ahayey hayaan iyo socdaal aad gelaysid ood nolol ka wanaagsan tan aad ku jirtid aad u gelaysid. Kow, bedel habfikirkaaga iyo waxaad aaminsan tahay, iskuna day mar walba inaad cusboonaysiisid habfikirkaaga. Arrinta labaad, bedel waxa aad daawatid. Saddex, oo tii horey ku xigtaa iyaduna waxa weeye, bedel waxa aad akhridid. Bedel afkaartaada, bedel waxaad daawatid, sidoo kale bedel waxa aad akhridid. Wax naftaada anfacaya, horumarinta naftaada, bugaagta horumarinta nafta, muxuu ahaayey horumarka, muxuu ahaayey hal abuurka ganacsiga iyo muxuu ahaayey afkaarta, taariikh nololeedka dadka guuleystay, siday noloshooda u guuleysteen, siday noloshooda u bedeleen, waxyaabahaasoo dhan markaad podcastyada ka hadlaya muxuu ahaayey hal abuurka ganacsiga iyo bedelaada nafta iyo horumarinteeda, si aad dareemahayn bay naftaada isu bedeleysa, noloshaaduna ay isu bedeleysaa. Afar, bedel dadka aad la fadhiisanaysid ama asxaabtaada, dadkaad isku majliska noqonaysaan. Haddii aad bedeshid, ku bishaarayso nolol cusub. Waxaasoo dhan way isku xidhan yihiin. Markaad fikirkaaga iyo saad u fikiraysid bedeshid, automatically waxaa isbedelaya waxaad daawanaysid, sidoo kale waxaa isbedelaya waxaad akhriyaysid, sidoo kale waxaa isbedelaya cid aad la fadhiisanaysid ama aad la majaalisaysid ama aad muxuu ahaye isku fadhiga noqonaysaan. Afartaa markaad bedesho, mid shanaad baan kugu daraya. Taa shanaad waxa weeye, iyadu ma bedeli kartid, laakiin waxaad bedelaysaa ka falcelinteeda iyo muxuu ahaye qaabkaad uga falcelinaysid. Waxa weeye waa raasamaal hadda waayo adag oo ku soo maray iyo nolol muxuu ahaayey aad u xanuun badanaad soo martay, waa raasamaal runtii. Laakiin raasamaal waxay noqonaysaa waa markaad fahantid si aad uga faa'iidaysan kartid ama aad garatid muxuu ahaayey ka faa'iidaysigeed. Waxay raasamaal u tahay, kow, waxaad ka helaysaa ama ay ku siinaysaa adkaansho, waxay ku siinaysaa muxuu ahaye xamil, waxay ku siinaysaa mahadnaq aad Ilaahay ugu mahadnaqaysid tanaad ku jirtid hadda, maadaamaad ka soo gudubtay. Saddex faa'iido ayaad ka helaysaa. Faa'iido waxay u tahay waa markaad garatid weeye, laakiin mar kale waxaa laga yaabaa inay kugu noqoto mushkilad aad la taagnaato mar walba kugu dhegan oo kaa hor istaagta noloshaada inaad hinqatid ama aad hore u socotid ama aad hore u dhaqaaqid. Saddex arrimood baad uga faa'iidaysan karaysaa aan kuu sheegaya. Markaa saddexdaa arrimood markaad fahantid, waxaad u arkaysaa noloshaa kusoo martay inay ahayd muxuu ahaayey nicmo iyo gallad Ilaahay kugu galladay. Saddexda arrimood waa maxay? Kow, marka hore waxaad aamintaa inay cashar noqoto aad wax ka baratay, wax ku soo maray shalay aad kasoo gudubtay baad ka dhigaysa. Waxay yaraanaysaa ku xidhnaanshihii aad ku xidhnayd iyo muxuu ahaayey kuyotogii aad ku yotognayd shalay toole, xanuunkeedii ilaa hadda ku saamaynaya, taasi way yaraanaysaa. Markaad aaminteen oo cashar yahay kusoo maray ood wax ka baratay, way ku daynaysaa. Laba, haddaan soo mari lahayn taa, ogow halkan maad joogtay inaad joogto maanta oo waabaad ka soo dabaalatay waayaha adkaaye, mid kaloo ka weyn oo adagna waad ka dabaalan kartaa weye. Waxay kuu noqonaysaa dhiirigelin inaad noloshaada hore u socon kartid, maadaama taaba soo martay ood ka soo gudubtay. Arrinka saddexaad waxa weeye adkaanshaha iyo qof ahaan inaad noqotid qof awood badan ayay kaa dhigtay. Maahmaaha Carabiya waxay tidhaahdaa: Muxuu ahaayey, burhka kugu dhacay een ku jebin wuu ku xoojiyaa. Marka saddexdaa arrimood markaad ka aaminto waayaha ku soo maray adkaa ama xanuunka badnaa, saddexdaa xaglood aad ka eegtid, faa'iidaad u arkaysaa iyo shidaal iyo adkaansho. Shantaa arrimood haddaad beddesho, marka afartaa ugu horeeyaan kuu sheegay iyo tan afraad, tan shanaad oo ah waayaha kusoo maray, inaad saddexdaa arrimood uga faa'iidaysatid, noloshaada ku bushaarayso horumar iyo isbeddel weyn oo ka duwan kii aad joogtay. Laakiin ii ballanqaad inaad afartaa fulisid, taa shanaad iyo waayaha adkaana sidaan kuu sheegay aad uga faa'iidaysatid. Anna waxaan kuu bushaaraynayaa in noloshaadu ay isbedelayso.